Waxaan ku iri Daarood adaa kubkiiyo bowdada ka jabiyey, haddana wax Daaroodaad shirin kartaa ma jirto. Kumana shirayno, kumana imanayno, noomana gogolla nooma dhigtid. Malaaqyo iyo maxay haytay, waxaanu leenahay garaado iyo suldaamo iyo boqorro iyo islaamaanu leenahay. Hadday shir rabaana shirinaya, maadaana shirinaya. War siyaasadaad naga dhex arkaysaan iyo edab darrada iyo anshaxumada dadka kala fadhiista. Ummadda Ilaahay la idin baray, Soomaaliya idin baratay, dadkii oo dhami idin baray. 13 waraaqood yaa la qoray. Haa, ergiga waa inuu ka laabto noqoshada. Ergigii baa yimi Qaramada Midoobay. Muxuu noogu yimi haddaanaan maamul ahayn? War anshaxumadii iyo wixii oo edab darra ahaa iyo wixii annagoo aamusan boo silentia yaanu maamul halkaa ka taagan noqon. Anshaxumo dambe iyo nacnac haddaad maantaba geedka madaxa la dhacdo iyo haddaad Daarood u yeedho iyo haddaad cirka u yeedho, maamul goboleed Waqooyi Bari la yidhaahaanu nahay. Maamul goboleed Waqooyi Bari la yidhaahaanu nahay. Xasan Shiikhna waxaad kula colowday maamul goboleedka yaga iyo maxaad Xamse meesha u geysay aniga ii geyn weydi. Waa inta labadaad qodob baad kula colowday Xasan Shiikh. Shacab baadan daabaana u hayn, dad kalaadan daabaana u hayn. Hadda shacabkii gaajada la hudamayo ee silca la liito ee askartii meel walba tuban tahay ee Xasan Sheikh u qaaraamayo ee uu siinayo maxay haytay lacagta bajadada u qorayo waa askartaadii. Arday iyo darxumada iyo malawadkaaga iyo malawadadiin iyo gudihiina qurmay ka sheekeeyo. Annaga Waqooyi Bari iyo afaaraha yaga iyo Daaroodka yaga noo dhiga. Waana idin wada salaamayna.
Rabnaa.
Haya, ha oranina, waa laydin yaabaa.
Nayaa, naa muudka gal, bela kula guunaastay, muudka gal. Darwiisha.
Dhiladu dhashada ka hagaaji.
Inaan tuuro besay rabtaa inaad iska fadhiiso, isqabooji, biyo qabow cab, biyo qabow cab inaadeer.
Tuur islaamidna aniga waxba igama jiri karaysa.
Inaadeer muudka gal.
Inaadeer miyaad diidan tahay?
Adiga haba dabadaada qoyan.
Maya, gabadhan waxaa
Siyaasadda ku socda iska daayiraan Muuqashada.
muudka naga geliya.
Siyaasadda ku socda.
Inaadeer Fiir, fiiri iminka sida ii cayda ka war. Muudka iska gal, waxaas aad sheegtoo dhan gurigaagaa laga yaqaana. Darwiisho, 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 laandheere, laandheere dhalay. Darwiishad waxay ahayd ku quusa quraanj, ma maqasheen? Darwiisha waxay ahayd, Ilaahay baan ku dhaartay, dadkiina celcelin jiray ee odhan jiray dadka u tudha oo dadka sidaad moodaysaan ma ahee ka daaya oo wax wanaajiya oo reerkaha kala geynina. Maanta inay aragto in iyada waxan madmadoobe ballaadhan iyada ay ku soo socdaan markay aragtay way iska riixday. Laandheere, laandheere dhalay. Qofka naftaada duulaanka ku ah waa inaad iska celisaa, absolutely. Laandheere, laandheere dhalay. Haddaba haddaa usoo noqdo siyaasadda, kulligiin salaamu calaykum. Maakhir duulo waa salaamaya inaadeertay. Inaadeer cay meeshan ma taalo, waa la fashilmay, dabadii afkiiba waa naqaawan yihiin. Daarood qaxooti hoogayoo ba'ay baa yeedhaysa, annaguna beri baan ka nahay baan dhahnay, kuma jirno waxa la walaaqayo. In adeertay waxay igu caaysaa ama halkaa uga caytanto qabiil dhan ay u cayda, waxa weeye wixii aan kugu bartay maxaad iiga daysay? Wixii aad igu baratay lawaa lawaa, ma maqashay mahmaahda ah? Lehel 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 lawaabaa ka dambaysa. Kursiga cidda fadhida, cidda Hawiye guryihii cidhiidhi ku gelisay, cidda albaab walba taagan, dani mooyaane dadka intii kale yaa laqay. Warmayaxaas baa u yimi mise Muqdishoy cambuulada cunayaan? Hohow! Annana in adeer cambuulada haddaan wax ka doonanay, dee waxaa la yidhi dawarsata dariiqa ku colo, dawarsada dariiqay ku colowdahay. Dee haylo coloobin in adeer kursigii anna inaan fadhiistaan doonayaa. So no hard feeling, annagu qabiilkayaga saad u caydi ku caymayno. Caawa wax ma isku haysaa? Caawa wax ma isku haysaa? Bartii Muqdisho la isku arkayaa. Daarood qaxootiga ku shiraya meesha la yiraahdo Kenya ceeb bay keeneen, sharaf male, waa doqomo, waa xayawaamo, waa qaxooti, waa dadaan dadnimo lahayn, waa dadaan dal lahayn, waa dadaan siyaasad wanaagsan lahayn, waa dadaan hormuud lahayn oo jabay weeye. Annagaa kuloo Daarood, sababtoo ah maanta hadday intay yimaadaan Muqdisho, waa caasimadii dalke, halkaa intay guri ka kiraystaan ama kuwa ay leeyihiin halkaa xidhaan, xabadka ay garaacdaan, caawa waxaan kugu odhan lahaa rag baa tahay, laakiinse dadnimo ma lihid inaadeer, banaankaad kasoo boodboodaa. Yaa dowdheer daluunan ka daymoohaye, derbi ka boodoy.
Dow dheer daluunan kaa soo jirnaa in adeer. Marka no hard feeling, yaan la iscaayin. Qabiilada aad taqaani, qabiilada aad taqaani maaha. Waa qabiilo dowladda, waa qabiilo guryahoodii jooga, waa qabiilo dhisaya kursigii shalay aad u dooran jirtay. Tunkay saara maruun madaxweyne idhaha, maruun madaxweyne, marqura madaxweyne. Nin Hawiye cambuulo ma la hor fadhiisan karaa? Bunka reerka ma dubi karaa? Anaa aqalka xaaqi aqaan. Bartii baa layskugu soo galay inadeer, waa la isugu soo galay. Daakhilkaa la jebiyey. Madaxdii Daarood Muqdishoay joogaan, hadday garaad ahayd, hadday madaxweyne ahayd, hadday ra-iisul wasaare ahayd, hadday kuwo hore ahayd, hadday madaxweyne hore ahayd, haddii ay wasiir ahayd, bartaasaa la fadhiyaa. Okay, waaya u xanaaqsantahay? Waaya u oynaysa? Waaya dadka u caynaysa? Waaya Hawiye kaa haystaa guryahoodii adaa lagaaga celin layahay be? Ha cay ma jirto meesha tan. Waxaanu ku cidhiidhiyeynaa oo laba qof baa imise maamul baa waddanka ka jira. Isaaqa aad arkaysaan adeegaha u tihiin, afhayeenka u tihiin, jaajuusiinta aa u tihiin. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, nin Daarood iyo nin Hawiye hadday isqabsadaan, ninka Hawiyo qaadanaya. Daqan doon laga dhalay oo dacay dheer oo iska buuran oo xaar ka buuxo, akhas ah. Maskaxda qofka haddaa aragtid, haddaysan fuundo ay noqoto, noocaas uu shaqeeyaa. Daarood meel isku raacsan iyo Daarood wada degan iyo Daarood wax kala haystaa ma jiree. Gurigaaga waxaad kala soo baxdo la tag. Annagu gurigayaga Waqooyi Bari dispute la geliyey ayaa dusha noo saaran. Reer aanu caayeynaa caawa madaxweyne haddaad noqoto walaanan kaaga qabanayn. Waxaan kuleeyahay inaad ku soco. Maxaa igu kaa maray abeesa yahay? Maxaa igu kaa maray? Maxaa kugu maray dadka yaga? Maxaad u arki weyday wasiirka jooga Xamar? Maxaad u arki weyday ra-iisul wasaarihii hore jooga? Maxaad u arki weyday madaxweyne Farooloo fadhiya? Maxaad u arki weyday boqorkaagiioo fadhiya, odayga isimadii fadhiya meesha, kii beeldaajiyihii, kii kale, islaamkii, kullii Xamar bay fadhiyaan. Annagu caayi mayno, ma caayaya sida runta odayaasha adeeradaya. Laakiin waxaad aragtay shalay toole Dani markuu tagayay ee uu halkaa lahaa "Hawiye, Hawiye, Hawiye, saabaxa, Hawiye meeye Hawiye." Xamar buu burburinaya, isaga iskale. Xamar Hawiyaa iskale. Sida Daarood Garowe iyo Laascanood u leeyahay ayuu u leeyahay. Edab adoo leh oo anshax leh oo dhuundhuumanaya oo taaka taaka u soconaya aad u joogaysaa. Okay, reeraha guryahood maliin, halkaasaan ku dhalan, guryaheena ku yaalaan, laakiin dad baa Ilaahay ku abuuray. Edab darada guryaha kale inti lala soo hor fadhiisto, gurigaagii meel soo dhiganaysaa, dadka guryahoodaad rabtaa xoog inaad ku joogto. Who the fuck you are? Dam caqliga ka shaqaysii, maskaxiyan u shaqee. Odayaasha Daaroodka ee halkaa tegay ee yidhi shir baanu bannaanka ku qabanaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxdii isimadii hore, isimada hadda jooga yacni, iyo madaxdii hore ee Farmaajo ka mid yahay, inay diidaan, inay yidhaahdaan, iyo Saacidoo madaxweyne u socda, inay yidhaahdaan annagu waxaa kuma jirno, nalama ceebaynayo, shaadhka yagan yaan la uskagaynin. Ee labadii qulqulato, niika Imaaraat ya iyo niika Etoobiyaan, keligood beri baan ka nahay dad kale inay dheheen. Aad baan ugu faraxsana. Forever maalintii kabaha laydinka soo bixiyo oo la qaawiyo uunbaad maqlaysaa, haa, kabiya laxdi meeday, Daarood meeyey. Dee berigii hore dadkii yidhi haddaad Daarood Daarood maqasho ninbaa dan iskale. Dee la ogaa, la ogaa, la ogaa, dhuunta, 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 dhuunta. Maanta maamul buuxo oo Waqooyi Bari la yidhaahdo ayaa bartaa yaalla. Waa la dhisay, waana taagan yahay, kana sharaf badan yahay kuwii hore jiray. Daarood ku seexo oo kusoo toos. Laabta ayay usii daa, laabta usii daa, biyo qabow leeq kuma dhibayo, cadowgaaga ma aha, tolkaabaa iskale, waxbaad ku darsan kartaa, kusoo dalxiis imow. Caawa baagamuundadii Daarood annagu kuma jirno haddaan nahay reer Waqooyi Bari. Wiilka Waqooyi Bari ka soo jeeda cidduu raba ha ahaado, caawa kursi buu u guuxayaa, ha kaa dhaadhacdo. Kursi bay wada doonayaan, hadduu geel la joogo iyo hadduu ari la joogo, hadduu Madhibaan yahay, hadduu yahay Dhulbaanta, hadduu yahay Warsangeli, hadduu yahay maxaa la dhahaa, ilaahayow, Daaroodka kalee degan, Hawiyaha kalee degan, I don't care.
Wiilka Raxanweyn ee Laascanood caawa joogaa ama Baran joogaa wuxuu u gooya duro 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 kursigaa u socdaa buu leeyahy. Yaa joojina? Yaa joojina? Eg, kumaanan cayn, kuma aanan habaarin. Tala xumada halkaad keentay, waxaanu doonaynaa hawada in la celiyo, haye. Waxaanu doonaynaa Xasan wuu kasheefma in la yiraahdo, haye. Waxaanu doonaynaa teendhadii. Hadda waa tii 12-kii laga soo tegay, 16 sano ka hor ayaa laga soo tegay. Who the heck you are? In adeer wiilkii ogaadena kaasii horreeya Landheeraha wuxuu yidhi, waar waa nagu forortaa, waa nagu forortaa, waa na ceebownay, waxaanu islahaynba caawa gacan kuma hayno. Meeshan maamulaa jooga, maamulada iyo maalin habeen maalin dhood waxaan dhegaysanayay niman maskaxiyan isu geystay sida runta ah oo leh afar maamul iyo laba maamul. Marka doorashada ay noqoto, dee afar maamul baa ka xoog badan oo weliba kii Muqdisho dheeraad sii yahay. Dadkiina dhinac ka raaca, idinkoo yaryar oo madmadow oo buurbuuran oo buluqbuluqle, dadkiina dhinac ka raaca. Magacan lagu shaqaysan jirayna waa baalaha layska rifay, waa layskugu yimi. Annagu waxaanu saarannahay maamulka yaga Waqooyi Bari. Daarood wax la dhahaana saarnayn, Hawiye wax la dhahaana saarnayn. Kursigaasaan u soconnaa, Xasanna annagaa wadanee. Cidda noogu imaanaysaanu sugaynaa oo wax noo sheegaysa. Deni iyo Axmed Madoobe abti bay isu yihiin, mana kala fuqaan. Waxaan maqlay bahal higlo af urna kuma kala tagto. Saasay iskugu dhuusaysaa, way isdhinac fadhidaa, burur baraq burur baraq. Marka inaad kiisa Puntland isaga iskale. Shalay haddii lagu qaldamay oo naas aad saa u juuqaysay, caawa halkaa ceejaanaan kugu qabta oo kugu idhi socon maysa. Garba siman baynu leenahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Cayduna waa xaaraan. Siyaasadda ka hadla. Markuu qofku jabana, inaadeer, qofku markuu jabana waa inuu yidhaahdaa war waa Muudka gal.
Magay soo hordhig marka. Adeer, horta Marka dhagahaaga fur. Waa lay
Naamuudka naga gal. Mid muran maysaa tahay, anagu muran uma baahnina.
Maya, adkaysigeeda yeelo.
War waxaan yaa naga qabta dee.
Soomaad hadlinin. Meegay soo hordhig, saaxiib macaan, ama fulaynimo futada kala qaad. Waa saad u leedahay.
Ma aniga? Ma aniga?
Maxay karayo?
Waryaa korgee, waryaa korgee maanta.
Dee boogahaagaa taqaanaa.
War korgee na anigu qabiil miyaan kuu caay?
Adeer, waad haysaa moderatorka Korigee nasabnimo haddaad leedaho raganimo intaa kugu
Hooyada nacallaa ku yaalla maxaad caawa dhan noogu
Ciidana ka daaya, ciidana ka daaya kala xishood.
Naamuudka naga gal, wasakhadii wasakhadu dhashay.
Caytatay caydaada annagaa ku barayna inaad tahay malawadka Daarood, anaa ku baraya oo ku xasuusinaya meeshaad ku taallay oo Daarood kaga
Iminka miyaad igu ooyeysaa? Miyaad igu
Gabdhow, dee wixii
taallid
ooyeysaa?
falanqadii iyo siyaasadii waad ka kaxaysay.
anaa ku xasuusinaya.
Halow, ma i maqlaysaa?
Inaadeer, miyaad igu ooyeysaa iminka?
Soomaaliya Fiiri, dadka
Waryaa islaam.
Gabdhow, wixii falanqadii iyo siyaasadii waad ka kaxayseen,
kaliya ku bahdilan ee
Nayaahe muudka naga gal dee.
luuqa isku qaadateen.
madhibaanka la siman inaad tahayna annagaa ku
Daaya weliba.
Ha waanu kaa xishoonaynaa inaanu ku yaa waa la tuurayba.
Inaad luuqa intaad ku gashaan, intaad luuqa isku gashaan soo caaya, soo kala naga daaya halkan soo caaya, ceeb weeye.
Inaadeer, waa la tuuray. Gabadhan caybay doonaysa, way nagu dul ooyeysaa. Waan ka baxayaa, way nagu dul ooyeysaa.
Mee ka had ka had dadka ka had.
Inaadeer, siyaasad baan ka hadlaynaa. Ha siyaasad baan ka had iidaa inaadeer, siyaasad baanu ka hadlaynaa.
Mee daa. Daa inaad.
Qof yar oo miskiina inaanu la caytana dooni mayno. Dhilaa nagu tidhi aanan kuu jawaabin. Ka sheekee. Anagu qaylo uma baahnin, inaad nagu sayaxdana uma baahnin. Qabiilna wuu dhammaaday. Lugahaaga iyo maamulkaaga fuul daaseed baakhir duulay ku soco.
Waa idin salaamaya horta marka ugu horeysa. Doodaasna horta hadda ka hor nin baa hadlay oo wuxuu yidhi, intuu Garowe ka dhex toosay buu wuxuu yidhi, yaan Abgaalayna ka horeyn, Puntlanday Abgaayaalna idinka horeyn. Shortaaya ninka la dhahaa Puntlandey haddii Abgaal Cali Daacun ninka la dhahaana wuxuu yidhi waqtigu waqtigii maaha bi adduunku isaga isbedela. Anigu waxaan ahay dadka khabiirada dadka dhegeysta. Cali Daacun wuxuu yidhi waqtigu isaga isbedela bi waqtiguna waqti maaha e iska nasta buu yidhi. Haddeer markii Saciid Cabdullaahi Deni lagu caano shubayey oo madaxweynaha uu noqday, caano shubkii waatuu Xasan Sheekh Maxamed jooge wuu faraxsanaa maalintaa, waayo Waqooyi Bari maamulkaas kumeel gaar buu xilligaa ahaa. Maxaa isbedelay marka? Waxaa la eegaa isbedelkaa la fiiriyaa iyo duruufaha iyo wacyiga. Waxa isbedelay horta ra-iisul wasaaruhu markuu yimi magaalada Laascaanood, Xasan Sheekhiina ka daba yimi, waxaa dhacay karays weyn iyo qalbijo badan baa dhacay. Halkaa waxaa ka dhacay wax la qarsan waayey oo ah wax innagayna ka qarsoonaa ummadeennan Sool iyo Sanaa ku nool oo haddana Waqooyi Bari ah.
Dadkii way qayliyeen, qaybii way carartay oo waxa weeye Nairobi aaday, qaybii afkay waxay saartay Hargeysay afka saartay, qaybii Garoway ka barooratay, qaybii afkay furatay oo waxaa la yidhi Hawiye yaan layna ka kaxaysan, Hawiye yaan layna ka kaxaysan. Way duuban tahay shortaayo ninka la dhahaa. Wuxuu yidhi Puntland saameyn ma yeelanayso haddii Hawiye layna ka soreeyo. Horta meeshan waxaa ka maqan dee maamulkay dhisteen oo danahooda ku ilaashanayeen, wuxuu doonaba hu ahaadee, saameyntii uu lahaa dee ma leh. Oo marka waxay noqonaysaa dee wax reer kaliya ku kooban. Sidaa ayligeed baa waxa keenay ilaa madaxweyne goormay noqdeen. Haddeer waxay ku leeyihiin madaxweyne waan rabnaa. Walaalayaal, laba jeer Xasan Sheekh Maxamuud baa noqday oo Sheekh Shariif baa noqday oo waxaa noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noqday. Intaasoo dhan reerku maxay la qaylin waayeen? Macni aniga qodobka aan raadinaya waxa weeye, Sheekh Shariif baa joogay, ma qaylinayn. Garowahaasay joogeen, halkaasay iska waxay lahaayeen dowladda federaalka Puntland bay la baxeen, Puntland, maamul goboleedka Puntland bay la baxeen. Maxay marka qaylada tan tahay? Macni ilaa ra'iisul wasaareyaal bay qaadan jireen, waxa waaye halkaasay iska joogeen, iyagoo dad caayaya lama arki jirin, iyagoo Hawiye caayaya lama arki jirin, iyagoo Hawiye wax ka sheegaya lama arki jirin. Macnihi wixii waa inaa fahantaan. Markii uu Sheekh Shariif joogay waxaa la oran jiray maaragtay annaga iyo isku siyaasad baana reerkaasaa la oran jiray. Abgaalkaa la ammaani jiray. Allah, hebel baa maanta Xamar tegay, lagu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde baa qof ka duulay, wuxuu tegay Garoowe, waa lagu soo dhaweeyey. Annaga iyo reerka waxaa naga dhaxaya xiriir siyaasadeed bay oran jireen. Maogta wixii waatay halkaa la tegey, saasaa la isu watay. Sheekh Shariif baa madaxweyne ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ahaa. Intaasoo dhan lama qaylin jirin. Dadku dad degan bay ahaayeenoo Xamar bayba deganaayeenoo halkaasay duuli jireen. Waxay oran jireen annaga iyo Abgaal siyaasad baa naga dhaxaysa, annaga iyo Abgaal siyaasad baa naga dhaxaysa. Marka maxaa isbedelay? Marka waxa isbedelay de waa maamulka Waqooyi Bari. Waxa victimka loo yahay oo habeen iyo maalin lala qaylinaya, miyaad aragteen iyagoo qof Hawiya caayaya? Siyaasi Hawiyaha qof caayaya miyaad aragteen? Xitaa ma caayaan, xitaa waxay dhahaan
Hadda Maaqir Duulaay, iminka waad ogeyd Gaalkacyo sidii loogu kala guulaystay, sidii loo galay waad arkaysa. Miyaad aragtay hal qol oo ka furan? Miyaad aragtay?
Hal qol oo ka furan miyaad aragteen?
Waa odigii, waa tii gabadhii ooyeysay baayey Hawiye walaa.
Ha, dhegeyso.
War waxaan sokay yaqaan dhibay, yaqaan dhiba qofkii yiri been ma sheegin ku soco.
Haa, qof Hawiye ah lama caayo oo siyaasi ah, qof mahalkee lama caayo. Hadba mid baa Facebooka soo fadhiista, wuxuu dhahaa Xasan guri buu gatay, Xasan guri buu gatay. Macayba bal car iyagoo Xasan Sheekh caayaya, bal iyagoo qof Hawiye ah xitaa siyaasiya caayaya, askari xitaa iyagoo caaya, bal soo hela.
Shirka Deni horta ma dhacay baa lailaa maanta mise weli wuu soconayaa baa layidhi shirkii Deni.
Soo heli. Sababtoo ah waxay rabaan saaxiibnimadii hore oo maaragtay oran jireen saaxiibnimaa laga dhaxeeya. Shoortaayo muxuu yidhi ninka la dhaca Shoortaayo, ninka la dhaho Garowe jooga, wuxuu yidhi waa jabaynaa buu yidhi, haddii Hawiye layna ka kaxaysto waan jabaynaa, maamulkeenuna jiri maayo. Waxa isbedelay marka Cali Daacun wuxuu yidhi waqtigu isaga isbedelaa. Waxa isbedelay marka siyaasaddii ay meesha ku hayeen iyagu iyo taynu Waqooyi Bari la nimi baa kala duwan.
Samsam may maqlaysaa?
Midna waa mid Soomaalinimo xambaarsan iyo bridgeka Soomaaliya, midna waa mid dana xambaarsan, dano xambaarsan oo ah maxaa ra'iisul wasaare, maxaa isiinaysaa, maxaa isiinaysaa, maxaa ku rahday ku-xigeenno, maxaa isiinaysaa. Macni waa mid dana xambaarsan. Innagu marka maamulkeenu wuxuu u taagan yahay Soomaali
Nood anaa madax u ah, aniga unbaa wax ku qaadanaya.
Haa, marka horta qodobkaas waa intaas. Waxaa fahma qof Hawiyaha reerkan ma nabca, yaan laydin waalin. Inta laga xun yahay keliya oo lala barooranayo fikirka loo yahay waa maamulka Waqooyi Bari. Daarood shiraayana ma jiro inaade. Shirkii Kismaayo ka dhacay oo Faroole muxuu yidhi? Annaga Somaliland baan aadaynaa, Daaroodow na ogaada, naga warhaya. Intuu meesha ka kacay buu wuxuu yidhi annagu Somaliland baanu aadaynaa, Laascaanood waxba ma hayno wey su-aashu, waxaanu meesha ku hayno oo maanta ku gorgortano male weeye. Muxuu kaloo soo qoray ninka la dhaho bahalkii maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu haystay? Siyaasaddu saaxiibnimo malebiyo. Annagu waxaanu annagu tani waa duuban tahay sheekadiisu. Wuxuu yidhi anigu qabiil ma aqaanibi, wax qabiila ma qoro, anigu siyaasaddaydaan aqaanibi. Marka waxaan oo dhan waa inaad fahamto.
Waa kii yiri intuu afka saa u qalloociyey, sabad moodin af qallooc ku dhacay, yidhi odagan Daarood ah Ma magaciisa loo daayo odaga? Maxaa loo soo toosinaa qabrigiisa? Maa loo daayo?
Odagaa maxaa loo soo toosinaya?
Waa kii dhah.
Ha.
Yes.
Odaga maxaa loo soo toosinaya? Marka inaad ku socdo sheekadu waa intaas weeye. Salaamaya.
Salaamaya asxaabta dhammaantiin.
Ku socda ilmaadreen, qof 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 ha u dhiiba.
Warnimayo, horta waxaan la yaabanahay oo aad haddeer uga xumahay Daaroodka haddeer la raadinayn 2026-ka anagu la raadinayn. Muusan Daaroodku ahayn ninkii xaasaafar kursiga markii laga ridaayay waa nin Maraxana kii lalahaa muusan ahayn. Kan haddeer Farmaajo meesha markuu fadhiyay nin Maraxana kii lalahaa muusan ahayn. Waqooyi bay waxaa la meyd maxaa u dambaysaa lii kaa la sii sido. Waqooyi beridan hadda la dhisay oo curdinka ah ma nimankii ahaan lahaa oo gardaadin lahaa miyaa, mise waa nimankii lagu qaban lahaa? Inaadeer Daaroodnimada maanta kan lagu kii lugaha qabtay oo Somaliland yiri aniga Somaliland waxba noo dhaxayn mayaan yiri. Dee Daaroodnimada maanta la raadinayo xageed? Hawiyahanse lacaayo laleeyahay maamulkoodii bay samaysteen oo meel bay degeen. Dee inaadeer Muqdisho iyagaa le, see haddii lacaayo loo xukumaya? Qofka biniaadanka waxaa la rabaa in la xushmeeyo. Kursi Daarood laguma geeyo, Hawiyahan laguma tago, laakiin waxaa la isugu tagaa dad siyaasad iyo midnibaa lagu tagaa. Haddii la waayo oo la xushmeyn waayo 24-ka marna filo wardhig la dhaho, dee inaadeer see loo xukumaya? Ilaa nin walba deegaan buu leeyahay. Aflagaadi ay qofka biniaadanka waxaa la rabaa inuu caqliga damiirkiisu shaqeeyo. Wuxuu yidhi rag waxaan ku maamul aqaan oo ku maqaan qofka maareen maarta noota. Qofku waa inuu qofka dhinacaaga ka fiiri. Haddaad caydid aflagaadaysid ina adeer, dee nin walba biniaadanku waa lagu fiirinaya. Berri maxay u sheegayaan Axmed Madoobe? Isaguna reer Cabdulle jifidiisa odow ma noqon karo, isaguna baadhul baahantay odow ma noqon karo. Khaasatan Maxamed Yuusuf bay isku yihiin iyaga iyo ina Diyaano waa laba noel maadeer, labadaas bay isxukumi waayeen. Boqorkii Daarood baa buu isagu aysan wada shaqeyn. Daaroodka la raadin muxuu yahay? Daarood dad sharaf leh, qabiilaa, odayaal leh, isimo leh, waxgarad leh, aqoonyahan leh, dhalinyaro leh, halkaa degan oo kala hurdo wey. Misena waa Daaroodku dowladay kala noqdeen oo maanta hal qodob waa ka wada hadli karnaa hadday yidhaahdaan shalay baanu khaldanay, Daarood dembi baanu ka galnay, waa dulli baanu noqonnay, lugahaanu haysanaa, cid kasta oo Daaroodan maanta gurigiisaan uga tagna haa macnay ahaan leh. Laakiin Daarood baan Hawi aanu isu dibireen, maamul baan dhiseen. Dee maamul hadday dhisanayaan, de garow maamul ha u dhisteen gaara oo labadoodu ay maamul ay leeyihiin la dhaho Xamadoobay waxaa ku midoobay Sida Cabdullaahi Deni maamul u gaara dheh. Laakiin maamul Daarood ka dhexeeya ma jiro, maamul Daarood isugu imanaya ma jiro, maamul Daarood wax isku haya ma jiraan. Daaroodka.